Qaad maanta Jimco waaye, dadka dhan fasax waaye, gurigay joogaan, waxay u baahan yihiin waxay ku madadaashaan, ama waa Sabti iyo Axad sida dibadahoo kaleeto. Maanta videoga waa muhiim, Nescafe khatar ah, saddex waxyaabood oo aad jeclaan doontid aan kuu wadaa. Haddaba maalintaas aan fasaxa layahay, hooyadu waxay dhahaysaa ciyaalka, "Soo baxa, waxaan idin geynayaa naadiga amase beerta, soo gata jibsiga jeceshiin iyo cabitaanka." Walaalo, ma ogtahay cabitaanka waxaa inuu sokor fadhida yahay, caafimaadka uusan u fiicnayn? Jibsiga qof kasta wuu jecel yahay, ama ha weynaado ama ha yaraado. Ma ogtahay maado waxaa lagu daraa for long time inuu noolaado ah, saliidda lagu sameeyey mataqaanid? Haddaba ka warama haddaan ku bedelano saddex waxyaabood oo natural ah, gurigaaga ku sameysanaysid. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aan videogeena gudagalno. Kasoo qaad birta, haddaad dabka saartid, hal qaadoo saliidaa ku shubaya. Waxaa ku dareysaa waxa loo yaqaano galeyda jaalaha. Hadda galeyda jaalaha bilaash kuuguma soo xulina, maxaan kuugu soo xulay? Kasoo qaad awowga, hooyada, abtiga, qof reerka kamid ah sokorow qabaa. Dadka sokorta qaba waxaa u fiican saloolka laga sameeyo galeyda oo jaalaha ah runtii. Sidoo kale galeyda, saloolka udgoon waaye, guriga kuleyl uu kaaga dhigaya hadday qabooba tahay. Udgoon dadka dhan waa maasha Allah, way jecelyihiin. Waa aragteen marka sineemada ama la aadayo, dadka waxay qaataan ugu badanba waxawaaye waxa loo yaqaano saloolka. Marka dadka hadduu jiro qof kasta oo qofkii sokor qaba aada ugu wanaagsan yahay, laakiin ma isku daldalaya maanta oo dhan. Saasaa ku haysataa hal daqiiqa salool diyaara oo natural ah. Maya, aniga dhalinyara ah, banaanka raba inaan u baxo, waxaan ku madadaashaan rabaa. Bahalkan waxaa loo yaqaanaa lib. Libku waa saddex nooc: mid cad aa jira iyo mid jaalaah iyo midkan kan madow. Maxaan kuugu soo xulay? Horta magaciisa libi suuri baa la dhahaa. Haddaa magac kale u taqaanin, iigu dhaafo commentiga, okay. Wuxuu u fiican yahay waa laba nooc: mid milix lagu daray, haddaa qofaan jiranayn tahay ka milixa lagu daraa kuu fiican, iyo mid aan milix lahayn. Dadka dhiigkarka qaba waxaa u fiican midka aan milixa lahayn, aada iyo aada ugu wanaagsan yahay. Oo waxaan kuugu soo xulay caafimaadkaaga ayaa ani idanaynayaa. Ujeedadeeda, hadafkayga waxaa waaye wax natural oo caafimaadka u fiican inaan kuusoo gudbiyo. Marka dadka dhiigkarka qaba ayuu libka madow u fiican yahay. Haddaba kasoo qaad waxaa tahay dadka jecel lowska. Lowska waxyaabaha lagu madadaasho ayuu kamid yahay, waa lagu cayilaa. Haddaa tahay dadka cayilka jecel, dad baa xasaasiyad ku qaba ama allergy, iska ilaaliya haddaa dadkaa tahay. Libkan runtii wuxuu u fiican yahay dadka dhiigkarka qaba, sidoo kale midka aan milixa lahayn. Sidoo kaleeto waxaa ku jira fitamiino aada u badan ayaa ku jira. Afka udgoon ayuu kaaga dhigayaa, adoo iska socdaa jeebka ku shubanaysa, maanta dhan iska cunaysa. Oo qof kasta, ama dhalinyarahaada ama qof weyn ha ahaadee, wuu u fiican yahay. Hadda saloolkaagii hal daqiiqaa ku haysataa, lib baa haysataa khatar ah, Nescafe khatara noo soo socda. Asxaabta, anigu waan daalay, aawo like-tii, aawo share-tii? Haddaa nagu cusub tahay walaalahayga, channelka subscribe dhahaya, gambaleelka furo, si waxaa ka doorataa all, say kuusoo gaaraan wax kasta oo cusub. Haddaba dhalinyaraan ahay baad dhahaysaayo, ani wiila ahay, maanta off baan ahay, Starbucksa aadaya ama qaxwaha meelaha kasoo cabaya. Maya, maya walaal, lacagtaada hayso, waa u baahanaysaa, arday baa tahee. Baakadkan oo kaleeto waxaa soo gadataa Nescafe ah, ama kan dhalada ku jira ha ahaado ama kan yariiska ha ahaado, any nooc uu rabo ha ahaado, laakiin waa inuu yahay mid aan sokor lahayn. Waxaa halkii qaado oo weyn oo Nescafe ah, Nescafe khatara sameysanaynaa, waxaa ku dareysaa hal qaado oo sokor ah. Ani qaado iyo bar Nescafe, qaado iyo bar sokoraan isku darayaa. Runtii si kasta oo Nescafe loo soo sameeyo, xataa adoo geelaaga la jooga aa sameysanaysid, channelku ku jira. In yar oo biyaha ku dhibcina, biyahan ma kulula, waxba maahan, tuubadan kasoo shubay, wax yaraa ku dhibcinaysaa, asxaabta. Saas marka waxaa ku garaacaysaa bahashan, waa makiinada ukunta lagu garaaco ayaa ku sameynaysaa. Mid loogu talagalay way jirtaa. Iska ilaaliya, baaquligu wuu ballaarnaa, meeshii iga wasakheeyay, adina ka digtoono, ani saasa i qabsatay. Marka koobkana ku bedelayaa. Runtii Nescafega banaanka lagu sameeyo waxaa gurigaaga ku sameysatay ayaa ka fiican bahashan oo lagu sameeyo ukunta aa ku garaacee. Tan kale waxaa jira mid loogu talagalay oo lagu sameeyo Nescafega. Sidoo kaleeto asagoo aan korontaba u baahnayn iyo waxba ayaa channelka ku jira oo aa gacantaada ku sameysanaysid. Asxaabta, ani ma ka daminin, waan ku wadaa intaa, waa ku tusayaa saa u sameysan lahayd. Ma ka damin makiinada, ma kala goynin ilaa uu ka noqdo kareemka sidaa u baahanay. Fiiri hadda inuu kuu soo bislaaday. Maxaa ku ogaanaysaa? Markuu kareem soo noqonayo, saasaa ugu wadaysaa birta.
Khatar waaye runtii, aaduna u fiican yahay, waana waxa gurigaa ku sameysatay. Marka uu saasa dhahay, markuusan dhaqaaqeen oo kareem noqday saa, maasha Allah, hadda diyaar waaye. Mid kasta asaa ka fiican. Fiiri hadda Starbucks midka lagu sameeyo caalamiga kana ka fiican, waayo waxa gurigaa ku sameysay udgoonkiisana maba maleyn kartida, maasha Allah, khatar. Haddana halkii qaado Nescafega ahayd lix koob camal ay kuu sameyn kartaa adii asxaabtaada. Dhalinyaraa tihiin, iskaabulaa, cayaaraha fiirsanaysiin, waa iska maalinta ofta leeyahay, dadka waa iska baashaalaan. Marka waxyaabay ku baashaalaan ay u baahan yihiin waa inay caano marka dabka aasaartid oo caano karkarsana u baahantay. Hadda Nescafegii waa diyaarsatay, caanihii kuu karkaraya u baahantay. Waa kana caanaha kuusoo karkareen. Laba siba u sameysan kartaa: inaa koobka Nescafega ku shubtid, caanahana korka uga dartid, walaaqdid. Midka dibadda lagu gado mid kasta kana ka nadiifsan, kana ka macaan. Waxa gurigaa ku samaysatay nice walaa, udgoonkiisana maba mareyn kartid. Haddii kale maxaa sameyne? Koobaa soo qaadane, caanaha ku shubeysaa, kadibna Nescafega aa korka uga dareysaa. Runtii asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya. Haddaa nagu cusubtaana channelka subscribe dhahaya. Hadda YouTube-ta waxay sameeyaan waxyaabo cusub, marka waxaa laga yaabaa adoo subscribe dhahay inaysan kusoo gaarin videoga. Meesha gambaleelka taabo, all kasii dooro si ay kuusoo gaaraan wax kasta oo cusub oo aan soo dhigno. Runtii asxaabta, wiilasha ha dhihinina aniga baxan aadaya qaxwe. Ayaantan fayrasyaa jira, saa ogtihiinba, cuduro aa jira. Marka waxaa gurigiina ku sameysta, fiiri khatar si u qurux macaan. Midka banaanka lagu sameeyo kanaa ka fiican. Kasoo qaad waxaa tahay dadka Nescafega qaxwaha jecel, waxaa ku shubataa maag xaraariga waxa la dhaho oo waxa kulul lagu shubto, ku shubo. Waxaa la aadaa, iisheeg, shaqadaada ama boorsadaada isaga sii rido, cajib waaye. Sidoo kaleeto dad ayaa waxay jecel yihiin Nescafega amase waxawaaye qaxwaha inay ku cabaan weeliya koob yariisa, sida Itoobiyaanka oo kaleeto ama Carabahoo kaleeto. Waxay sameeyaan koobkan oo kaleeto subaxii markay soo kacaan, koob qaxwa oo aan sokor lagu darin ay cabaan. Wuu aada caafimaadka ugu fiican yahay. Marka haddaad tahay dadkaasoo kaleeto, koobkan oo kaleeto yariisa ayaa ku sameysanaysaa. Caanahaaga waa inay kuu kululyihiin, darmuus baa ku shubanaysaa. Asxaab baa leeyahay, iskaabula, wiil kalaa soo garaacaya albaabka, caanaha orod soo sameyso. Weliba halkii wuu buuxaa. Hadda saddex koobaan saan ka sameynay, wuu buuxaa. Runtii asxaabta waxaa idin leeyahay, dhalinyaro ha laga faa-iideysto, waqtigiinana ha iska dhuminina. Intaa meelaha iska soo wareegi laheydeen, lacagta la idinka furan lahaa, wax natural ah oo caafimaadkaagan aan waxba yeelayn gurigaaga ku sameyso. Hadda Nescafega hal maraa la cabaaya, subaxii oo kale hal mar haddaad tahay dadka oo Nescafega jecel waaye. Laakiin maalinta agaasada, dadka agaasada waxaan ka wadaa maalinta oo fasaxa leeyahay, waxaa loo baahan yahay waxyaaba lagu madadaasho. Marka runtii banaanka waa la iska bixi karaa, qofka hawaha soo qaato, laakiin waxyaabaha banaanka hadda ma fiicna. Tan kaleeto, dhalinyaro marka leeyahay, ani ujeedadeeda ardada inaan fikrado idiin soo aruuriyo ayaan jeclahay, waayo dadka arday waaye. Qofka ardaygana waqtina ma hayo, wuxuuna u baahan yahay inuusan iska lacagtiisa u dhaqaa. Caafimaadka u fiicanna aad sameysatid, gurigaaga ku sameysatid ayaa wanaagsan. Marka gurigiina wax fiican ku sameysta. Sidoo kale kasoo qaad ilmahaaga, haddaa u shiidid any fruit oo guriga kuu yaala, boorsada ugu ridid, markaa beerta geysid aa usoo saartid wax nadiifa oo ka fiican waxyaabaha banaanka lagu gado. Asxaabta qaaliga, intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.